Wixii ka dambeeyey markii habeenno ka hor ciidanka ilaaliya ammaanka madaxtooyada guud ee qaranka ay rasaas huuyeen diyaarado la sheegay inay ahaayeen nooca waxbasaaso oo dul hehaabayay madaxtooyada qaranka, arrintaas waxay keentay foojignaan dheeri ah. Kulamo kala duwan ayaana bilowday oo saraakiisha amniga madaxtooyada xaqiijiya ay iyagu ka yeelanayeen arrintan, iyadoo kulamadaasi qaarkoodna ay ka qayb galeen madaxda qaranka. Saacadihii ugu dambeeyey isbeddel ayaa laga dareemayay guud ahaan madaxtooyada, wadooyinka soo gala iyo baaritaanada lagu sameynayay shaqaalaha madaxtooyada qaranka. Arrintaasina waxay muujinaysaa diyaaradihii habeen hore rasaasta la hubiyey in ay keeneen shaki hor leh, iyada oo markaasi laga cabsi qabo in maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ujeeddo uun ay u adeegsadeen diyaaradahaas, taasina ay keeni karto in iskuday ay ka sameeyeen madaxtooyada qaranka sida marar kala duwan halkaasi ka dhacday. Waxaan rabaa muuqaalkan, daawadayaal, inaan idinkula wadaago maxay tahay isbeddelka lagu arkay madaxtooyada qaranka iyo hanaanka amniga xilligan loo xaqiijinayo, kulamadii ugu dambeeyey ee saraakiisha amnigu madaxtooyada arrinteeda ay ka yeesheen oo madaxda qaranka ay ka qayb galeen, maxaa looga wada hadlay, waa sidee xaaladda guud ee madaxtooyada qaranka. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkii noo sheergareeya. Sidaad la wada socotaan, habeenno ka hor ciidanka ilaaliya madaxtooyada qaranka ayaa rasaas la bartilmaameysaday diyaarado la sheegay inay ahaayeen nuuca waxbasaasa, kuwaas oo dul hehaabayay madaxtooyada qaranka iyo nawaaxigeeda. Arrintaasi markii ay dhacday, waxaa la sheegay saacadihii ugu horreeyayba kulamo inay yeesheen saraakiisha markaasi xukunta ciidanka la yiraahdo Koofi Guduuda ee iyagu ilaaliya ammaanka guud ee madaxtooyada qaranka. Madaxda qaranka ayaana qaar ka mid a saraakiishaas is arkeen. Si guudna waxaa looga hadlay oo wax laiska weydiiyey diyaaradahani waxay ahaayeen iyo markaasi waxa ka dhalan kara, maadaama madaxtooyada qaranka ay ku shaqeeyaan oo ay saldhig u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxda baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, sidaas oo kalena hay-ado kala duwan oo hantidhowrka guud ee qaranku uu ka mid yahay ay halkaasi ku shaqeeyaan. Waxaa la sheegay in la iska wareysay diyaaradahan iyo saameynta ka dhalan karta. Sidaas daraaddeedna waxaa lasoo kordhiyey hanaan cusub oo loo sugayo ammaanka guud ee madaxtooyada qaranka. Haddaba tallaabadii ugu horreeyay ee ciidanka Koofi Gaduudu ay sameeyeen waxay noqotay in guud ahaan wadooyinka soo gala madaxtooyada laga mamnuuco xilliyada qaar markaasi gaadiidka la yiraahdo mootobajaajta oo halkaasi soo geli jiray. Si gaarana waxaa mootooyinkaasi adeegsan jiray shaqaalaha madaxtooyada ee aan awoodin in gawaari halkaasi ay ku tagaan ayaa ee wadooyinka madaxtooyada soo gala, gaar ahaana nawaaxiga Sayidka, xilliyada qaar ku imaan jiray. Si isfahama ayaana ciidanku halkaasi uga sii dayn jireen. Laakiin wixii habeen hore ka dambeeyey waxaa markaasi ciidanku ay qaateen amarka madaxda ka sarreysa oo ah in wax mootobajaaj la yiraahdo halkaasi aanay soo geli karin. Sidaas oo kale baaritaanada ayaa la xoojiyey guud ahaan wadooyinka soo gala madaxtooyadana ciidamo hor leh ayaa la keenay oo si gaara il ugu eegaya. Baaritaano aan hore loo arki jirin ayaa guud ahaan gawaarida ee madaxtooyada nawaaxigeeda maraya lagu sameynayaa. Sidaas oo kalena shaqaalaha madaxtooyada ka shaqeeya ee gudaha ee madaxtooyada gelayay ayaa iyana baaritaano hor lagu sameynayaa, maadaama sanad kaste ay dhikaarada lagu galo madaxtooyada qaranka ay markaasi dhacaan. Xiliyadan oo kale waxay ahaan jirtay in ay dhikaaro cusub la daabaco oo shaqaaluhu halkaasi ay ku galaan. Daabacaadda ayaa xilliyada qaar dahi jirtay. Sidaas daraaddeedna maadaama shaqaalaha qaar ee la yaqaanay ee ciidanku ay sii dayn jireen, waxaa gebi ahaanba hadda la mamnuucay shaqaale ka tirsan madaxtooyada qaranka oo aan ay dhikaarkiisa wadan in gudaha u galo, taas oo dabcan muujinaysa arrinta diyaaradaha habeen hore madaxtooyada dul hehaabayay cabsida ay ku keentay madaxtooyada qaranka iyo in markaasi markaas ay suuragal tahay Al-Shabaab isku daya halkaasi inay ka sameeyaan. Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay qaar ka mid a saraakiisha inay is arkeen, waxaana uu kula dardaarmay in si weyn markaasi loo ilaaliyo ammaanka madaxtooyada qaranka, sidaas oo kalena loo diyaar garoobo, maadaama la filayo dhowaan dalka inuu yimaado, gaar ahaana magaalada Muqdisho, madaxweynaha dalka Turkiga oo sida la sheegay xarigjar ka sameyn doona gudaha madaxtooyada qaranka oo qayb ka mid ah dowladda Turkigu waayihii dambe dhisme ay ka waday. Maadaama madax heer sare ay imaanayaan madaxtooyada qaranka, habeenno ka horna diyaarado lagu arkay madaxtooyada ee markaasi wax basaasaya, waxaa taasi ay keentay in la iska wareysto si guudna loo xaqiijiyo ammaanka madaxtooyada qaranka oo madaxda qaranku ay ku shaqeeyaan. Wixii macluumaad ay kusoo kordha wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadil waraali ka noqdo.